Haddaan ciisana waxaan ogaanay reerku inay faantada iyo maangada kasii jeclaayeen, isku wargelinayeen. Waxaan leenahay haddaan ciisana warkaygu uu cad yahay, 70 isjiido maangaraaniya nin wadnaa Samaronow amba Gadabuursiyow. Midda kalena waxaan kasii yaabay kuwo kaloo Etoobiya uga yeedhanaya lahayn xasiidiina soo gaarsiiya, xasiidii soo gurmada, sabaayadda hala sameeyo. Warniyo waan garan waayey reerkii. Waxaan leenahay isku wala tagow, 70 isjiid oo maangaraani u badan yaa nii wadnaaye. Niyow haraagsaninayso kasoo qayb gala oo iska daaya boobkan iyo dukaanada.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waa kaas, waan islaamayaa.
Abdi, waxaan rabaa inaan weydiiyo Samaroon, ismadooda berri maxay soo saarayaan? Go-aanka u yaalla ay qaadan karayaan muxuu yahay? Ma wax hoos laga gaadho? Anigu waxaan arkaa shacab la iska kiciyo oo la yiri dagaalamo oo dhagax tuura uun baa arkaa. Ismadooda maxaa u yaalla oo tala ah?
Sheegaa.
Guud bay leeyihiin nimankani, is guud bay leeyihiin. Isikoodii ma ciraa iska haystaa taleefanka gacanta ciraa? Muxuu lugta yar la dhigayaa meesha?
Warniyo maangada soo ceshaa la oranaya Beri subax saan u arkaya anigu.
Inaadeer, anaa u sheegay, anuma kuu sheegaa isinkooda.
Boqoradda anaagu waxay ku wanii wada salaamay horta.
Isinkoodu Isinkoodu waaba la xirayaaba.
Uu suldaanadoodii aroos bay ku leeyihiin beritooliye, maxaydana hotel ku yaala, maxaydana ra-iisul wasaar, maxaydana madaxweyne ku-xigihii hore Saylici inankiisaa guursanaya. Iyaga waa la mashquuliyey, waa la kala mashquuliyey. Dowladdii buurtu jambalkii ay soo tuurtay, ay nagu soo tuurtay foostadii waan fahnay anagu, foostadii baan ku celinay, foostadii waan kala soo baxnay. Dabadeedna isla iyagii iyaan isticmaalay oo nidhi adaa ku dhawaaqaya, isla iyagii baa ku dhawaaqay. Hadda waxay ka shidan tahay Samaroon baa birta iska aslaysa, cafad cafad bay isku dilayaan, iyagaa iskala boobaya. Annagu haddaan ciisanahay shaqadaa baan u dhiibnay. Xeerka iyaga intaan samaysanayno, ina way xidhnaanaysaa, ina dhakhtarkaa la geynayaa, ina way dhimanaysaa. I don't care, waxba igama gelin. Xeerkii bay la dagaalameen, waan isku daawanay, xeerkii baa guulaystay. Waxaa laa xeerku markuu ka guulaysto, ileen dad Ciise iyo dad Gadabursiyo isdilay ma jirtee, way joogsanayaan, way joogsan waayeen, soo maha? Xeerku waa inaga guulaystay. 224 milyan buu sitay, 2 milyan baan kuu soo tuuray, odayaashaadi waan xereeyey, ma inii soo socdaan. Anu Ciise markaanahay siyaasi baanahay, adu markaad Gadabursi tahay dhuuni qaataa tahay. Ani gandahayga lama iibsado. Somaliland way ka daba tegtay, Etoobiya ugu tegeen, kuma jawaabaynay ka yidhahdeen. U cararay Ciro, Jabuuti buu kaga daba tegey. Annaga ballantu waa shantii. Maxaa annaga nagu dhacay? Problem technique baa nagu dhacay. Intii aan iska daba wareegaynay iyo waqtigu nagu dhacay, ilaa maanta 6dii annagaa lana sugaya go-aan inaan keeno. Markuu go-aankii gandaha iyagu uu hadlayna, wasiirkii Gadabuursi baa ku dhaqaaqay. Kii hadeertol waa kii ku lahaa Gadabuursigu wasiirka Etoobiya ka yimiday, kaa kale Daahir Riyaale Etoobiya ka yimiday. Inagu markaad Etoobiya ka timaadiin isma sheegtiin, laakiin aniga Ciise markaan ahay, Ciise waa Ciise, nina caarama dheero. Haddaan anoo Zaylac ku dhashay yaan baasboor Jabuutiya leeyahay, anoo Zaylac ku dhashay aan baasboor Etoobiya leeyahay, anoo Zaylac ku dhashaan baasboor Soomaaliya leeyahay, anoo Zaylac ku dhashaan baasboor Faransiisa leeyahay. Waxaan rabaa inaan Kenya iyo Uganda aan qoomiyad ahaan u qabsado oon cawaantan u sameeyo. Buug kalaa soo socda, kii Ciisaad ka hanaaqdeenoo Soomaaliya, buug baana Afrikaaya soo wadaa. Afrikadan cawaanta yaan xeer u samaynayaa, lacagna aan ku qaadanayaa bil walba. Brofeseeraduna Soomaaliya oo dhan baa kamida. Boqoradaa yar brofeseeraday ku jirtaa, boqorada Saaxil xeerka Ciisahay baranaysaa, Hargeysay iskuul ka dhigaysaa. Qof laga xaasidaa ma jirto. Puntland bay ku dhigaysaa, kii Hargeysa jooga Hargeysuu ku dhigayaa, ka Boorama jooga adigu waxaad ku dhigaysaa Maraykanka aad joogtid, $4,000na waad qaadanaysaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa inaad eri waxaa ku qoran buugga Awdal inaad leedihiin idinku, Hargeysana Ciisaha ugu badan ay degan yihiin ama ay deegaan ku yihiin.
Wallaahi
Anugu arrimahaas oo dhowrta waa taageersanaa, weliba si khaas aan u aqriyay.
Inaadeerow, anaa kuu sheegi, wallaahi bilaahi, Samaroonka weliba Isaaq uu diidanaaye, annagaa soo dejinay. Waxaa la yidhi Maaragtay ciid Ciidda marka la ridqo, qof walba halkuu ku yimid uu ku noqdaa.
Boorame.
Annaga dhibta nagu dhacday, qofkan wax siino in soo dhaweyno unba annaga naguma taga oo naga soo dhex joogsada. Laakiinse dhimumayno, waa dhabar baan leenahay. Ciise waxaa la idhahdaa ceeleeyow dhabar baad leedahay, isoo fuul baan idhahdaa. Laakiin maalintaa khaatiyaan kaa joogsado in dhulka kaa soo gooyo, dib lagu arki maayo. Xeerka waan eegnay eegnay. Annagu Somaliland duulimaad kuma nihin. Inay wax helaan waan ogolahay, inay noolaadaan waan ogolahay. Gadabursi waan ka xumahay maanta Boorama waxa ka dhacay, waxay kala boobeen. Anagu umaan dirsan. Hadday Zaylac leeyihiin, carwid Zaylac maxaa ka dhacay? Waxba. Shirkadii Shiinaha timiday oo dhismaha samaynaysaa, dowladdii oo dhan, Somaliland, Etoobiya, Jabuuti iyaasaa u dhex taagan. 195 dowladood yaa imanaya. Anu dhibaato uma baahnin, anu waan xafladaynayaa. Aduu haddaad farxaddayda ka xun tahay, doorada xaafadahaaga qarxi. Waxaana ku qorayaa liiska dagaalka wixii ka dhacay ee ku dhintay Somaliland lama weydiinayo. Dhegaysta Gadabursiyo, ubadkiina anuma jecli inay niga dhintaan. Urursada ubadkiina, wixii dhinta anu waan qorayaa. Waxaan leeyahay duulimaad bay igu soo noqdeen, waa argagixiso dhagax sidata, waa jahabadii dhagax xaarka Jarmalka. Waan ashkataynay, Jarmalka kuma soo noqonayso. Waxa weeyaan waddan haddaad weydiisatid inaad tahay qaxooti, inaad waddan kale intoo tagtid soo dhagaxeeyeysid maaha. Xeer ma garanayaan, aqli male, tacliintii.
Iyada maxkamad baaba la saarayaaye, iyadaa warkeedu wuu dhamaaday, taasi maxkamad baa diyaarsan.
Iyada baasaboorkii waagii ay jaariyad ahayd, ma garanaysaa, ay Jabuuti ka dhoofaysay, Sacuudiga tegaysay, iyaaba sii dhigayba safaaradda. Ani ma layla sheekaystaa? Iyada waan ka qaadayaaba.
Iga bax. Anaa runta kaa sheegaya.
Liis kaloo badan, liis kaloo badan, waxle wixiina caayay oo dhan, wixiina dhibaataynay oo dhan waan wada qoranay, waan ka qaadaynaa.
Ka baxay, ka baxay.
In maadeerayaal markhaati baad ka tihiin anagu dadkii la dhibaateeyey ee kolba kolba meel loo dhiibayaana.
Faysal Cali Waraabe xilli maa soo qabanaysaan? Faysal Cali Waraabe xilli maa soo qabanaysaan? Birruna u dhiiqaysanaya.
Maxaa Faysal Cali Waraabe ku furaynaa? Odaygeere Faysal Faaruq bisinka.
Maxay ku falayaa?
Maamay Faysal waa fani, waan u baahanay inuu nacaacaayo.
Waa nin waalane.
Annagu cidaan birta ka asayno waa bur madow.
Waa cabsi weyn.
Edo jabhadda maangaraanida boobtay waxaan kusoo ashkataynaynaa maangada intii ay ahayd ay doonayeen inay boobeen baan ognahay.
May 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 waxaa ka bax. May may waa taa waxaa
Ma aha dhinaca Boorama, ma aha dhinaca inay doonayeen inay boobaan.
Hay, iga bax.
May may may.
Muud yara galde.
Jabhadda baan dhiganaa.
Muudka galeedo, dadkaasi dad baahan bay haayeen, maqaaxiyahoogii bay boobeen, waxba nagama gelin. Annaga dadka dhagaxda sita, carwidh aqaladii Ciise iyo baabuurkan Ciise aan gubaynaa, dowladdaaba ilaalinaysa. Car haddaad aqal gubtiin, aqal Jabuuti ku yaalaa loo gubi. Annagu waa naqaanaa sida loo, annagu waxaan nacnaa dagaal shaashiyeedka, waa nini daawanayna, waa niga xisoonaynaa, nigama cabsoonayno.
Weliba waxa ka daran mataqaanaan Qolalkoodii waxay ka wada leeyihin waan isqarxinaynaa, bambooyin baan isku xidhaynaa.
Maa waan Qorne bisinka argagixisaan
Naftood
Okay.
qoraynaaye.
Boqoradda ay horta hadalka aan qaybiya, hadalka ma qaybiya, dad kale aan qaadan baa jira. Sooyaal u dhiibo.
Labadaa kelmadood waan ka wada muudke. Waxay leeyihin caawa waan isqarxinaynaa, bambooyin baan isku xidhaynaa.
Boqoradda murkay murkay gal.
Sirdoonaduna way dhegeysanayaan, sirdoon kasta.
Boqoraday abay murkay hadda inaa murkay.
Qaadir haye
Ma ku socdaa jiro, ma ku socdaa?
Haa, waa ku soconaysaa, soo kufisay, waa caadi, waa qaadanaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Boqoradda soo kufi. Waa sooyaal ku dhiibiya kufisay.
Haa, waa soo kufayaa. Walaalihi wixii sirdoonaya, hadday Jabuuti tahay, hadday Itoobiya tahay, hadday Somalilantan tahay, wixiiba waa la dhegeysanayaa. Qolalkooda waxay ka leeyihiin bambooyin baan isku xidhaynaa, waan isqarxinaynaa. Xitaa waa la duubtay sirdoonkii.
Boqoraday walaa haddaba ixtiraam murkay gal.
Adu waabad waalantee, mudhkama meel baad leedahay joogtaa anaga galmudka adigu aan dhamaynay.
Ma waalato.
Boqoradda waa maangaboob weeyaan, qorshe kale ma wataan.
Haa, marka waxaan idiin sheegayaa xitaa in ay qaraxyo soo maleegayaan bay xitaa halkan ka sheegeen oo la duubtay oo sirdoonku ka warhaya. Sirdoonku way daawadaan leefafkan oo laga wada warhayaa baan ku dhihi. Xitaa halkaas waxay iska sii saareen cadaadin kale oo aanay xuduudaha xitaa ka tallaabi doonin. Ilmo yari odayaashooda iyo nimankooda siyaasiyiinta waraaqaa sita mooyaane aan hal qof oo kale xuduudka ka tallaabi doonin. Wallaahi iyaguna Seelac bay ka sheekeynayaan.
Waa mahadsan tahay. Sii daa Sooyaalow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu labadaa reer ee meesha isku haysta midna miihi, laakiin anu meesha ka shaqeey 5 sana ka shaqeey, laakiin runtaan ka hadlaya. Sabrono ama igu naca ama Ciiso naca, Seelac deegaanka waxaa iska reer baale laga bilaabo meesha lee Geerisa ilaa Looyacaddo, Caashacaddo, Bariisle, Xaabada, Dhuxusha, xoolaha reer baa iska leh, Ciisa iskale oo Ilaahay ku yiri majoor 89% degaa. Ma been baa sheegay mise run? Nin isaga laba nin habar jecel waay wax ku dhashay weliba Caynaba Ilaahay ogyahay.
Ilaah ba runta jecel. Maalintuu wasiirku hadlay uu yidhi laguma dhigay xeer Ciise, qolka Faahiya Samro baa ku dhaartay. Waxaa idhi waxaan ii sheegaya aan ku dhaartay in xeerka lagu qabanayo loo yacado oo Selax lagu qabanayo. Sababta mataqaan? Waa deegaan, waa dad dhab oo deegaan ah. Waryaa doqosho meesha le iyar ka degaan Samaroon waxay soo jooga meeshana Garbadadar dhulkan waa naqaan, waa true story. Geerisa hadda ka hor 94 bay isku direen. Yaa la wareegay Geerisa? Ciisa la wareegay. Garbadadar bay isku joogaan. Yaa hogaaminayay ciidanka Samaroon? Nin loo jil ka qor iyo xurna wareegi jiray oo markii dambe loo dhiibay. Iyo xaggana waxa wata nin leeyahay Korneer Shidane iyo Ilka Qor oo reer Garbadadar ah. Xalay bile oo isna ah degan reer Gaarisa ah, inuuna nin kalma ogeen. Waxaana raggii ciidankii, waxaana taliyi guutay ciidanka watay ku dhex jira Cigaal baa haystay. Muuse baxa markaa wasiirka arrimaha gudaha saldhigga waxaa fadhiisanay Geerisa, halkaasa ku heshiisanay. Yaa qaxay? Yaa dhulka laga eriyey? Dee Samaro baa laga eriyey, buurta buuraha la saaray. Anuna Habar Jeclaa, been ma sheegayo. Samaro ama ina abahay nicnina. Midda kale, Ciise calankan Somaliland iyo Ciise igaas kale waa ragga u halgamay ee calanka keenay. Samarana waxaa leeyahay xaqada xaqiiqa xaqada sinaya. Ininkuna waxa qaatay nabadgelyadii, isku dhiskii waddanka qaateen, mid kasta xaqiisa sineen. Markaa Samaroonay, dee dhul hadda u baahantiina, dee Ciise iskama celi kartaane. Horta fadhiista. Isaaqa digto xataa waa goosana. Intaa u goosanaysaan, intaa u goosanaysaan, intaa u goosanaysaan. Xaggana iyo Abii baan wadanaa, xaggana Ciisa wadanaa. Edab yeesha marka caga dhigta. Xeerka Ciisena waa soconayaa, waa true story. Ciise wuxuu leeyahay Ciisow, Ciise hadda, Ciise hadda mar buu kaca, mar hadduu kacana xabadiisa waa taqaan, waa xabad kulul. Waraa shalayba caalamka markaan waddanka keenay nabadaad ku fadhidaan aan halgamanay, dee Ciise nala halgamay, dhaawac Ciise baa noo qaadayey, Ciise noo qaadayey, Ciise biyana siinayey markaan waddanka xoreysa. Waryaa markaan Seelaa joognay ore go'anta oomanaha rag garabkiisa Ciise ahayn, adigoo nala dagaalamay, saxaabad baa noo siiyatay. Sidaa Bare, sidaa Bare meesha ma joogo, miskiin baa tahay. Dowladda waa dhacday. Raggii waddanka calanka horta waa Ciise. Hadda nin sheegaya, runta nin sheegaya. Markaa Sabrano aga dhigta, mana jabi kartaan. Digdigtuna waa dhamaatay, laakiin dowlad xun baa maanta haysataa meeshane. Mar raa nin rag hadduu meeshaas lahaa, mar raa la kala bixi lahaa. Warkaas caawa ma yaaleen. Alxaqiiqa runta qaata. Soomaalida runta isku sheegan. Marka edab yeesha, ama gurya iska guba ama iska aasa. Sabaranow, maanta guri waa boor baa dhisateen, waa kibirteen, soo maaha? Dhiqdhiqda niga barteen, soo maaha? Ha Ciise isku darto ma isaga iska dirayso isla dowlad caalamka ilaasha dowlad ma mata. Ciise mar buu kaa wallahi cagtin maray, wallahi cagtin maray, wallahi idan meesha fadhiista waana ka baxda arbacane.
Mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u dhiibayaa abwaanka. Abwaanka ma joogtaa? Abwaanka mise Abdi baan u dhiibaya. Abdi, soo dhawo. Karaama, Abdi Karaama, Abdi Karaama ma joogta? Okay, waaya. Waxaan doonayaa inaan ogaado aniga Samaroon qorshaheeda kale, western next.
Asalaamu calaykum. Waan joogaa, waan joogaa.
Qorshe labaad inaynan lahayn waxa aan ku xaqiijinayaa muddo hadda dhowr wiig laga joogo, wiig iyo xogaha ayaan weydiiyey west nuclear optionka idii bannaan ee aad leedihiin. Waxa ay maanta odayaashoodii lagu yiri warka cad baa loo sheegay. Samaroon horta wax ma diidanay may. Samaroon calanka Somaliland bay wadatay, madaxay ku xiratay, way mudaharaadaysay. Jamhuuriyadda barakaysan bay ahayd. Jamhuuriyadda barakaysan hadday ay ahayd, Jamhuuriyadda barakaysnayd dhinac walba markay ka eegtay, waxay ogaatay Ciise inaanay Itoobiyana qaban karayn, Soomaaliyana qaban karayn, Jabuutina qaban karayn. Marka way garowsatay awoodda iyada. Warfaafta wuxuu yidhi awoodda iyada markaanu eegnay, dhinac walba ka eegnay, Ciise inaanu deegaan kala lahayn baanu qarnay. Marka meesha laysku haystaa haddeer Saylac maaha, waa Boorame. Boorame yaa iskale? Dastuurka waxaa ku qoran Boorame inay leeyihiin ama Awdal Ciise. Waa run, way dee Samaroon meesha waxaa kama aha rasaabkii waxa ah Ciise, waana deegaankoodii. Buuggana wallahi wax ku qoran Awdal inay leeyihiin ilaa Saylac, ilaa Gubanka, ilaa intaasoo dhan inay leeyihiin Ciise weyne. Waananu ku taageeranaa haddaa Soomaali Maxamed nahay Ciise arrintaas. Waanu kula soo dhaweynaynaa. Buugganna waxa ku qoran Soomaali baa ku qoran, Soomaali si saxa loo qoray. Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Burco Soomaaliya, Boorame Soomaaliya, Seylac Soomaaliya. Ayaguna waxay leeyihiin waa Somaliland.
Marka yaa saxsan? Ciisaa saxsan. Annaga hadda idinku leh Samaroon meeshan oohin bay ku haysaa, neef ma biray karto, waa masaakiin. Marka dadka deegaanka iskale ee xaqa u leh waa qoomiyadda Ciise weyne ee Etoobiya iyo waxaan ku idhi adduunyada oo dhan soo wada martay ayaa ku dabashaalaysa deegaanka. Nagasti buugga labaad ee la qori diri doono.
Kiirow, anaa kuu sheegay waxa Soomaaliya loogu qoray. Waan kaa degiyey, waan seexanayaa in yar yeesii.
Ha, buugga labaad ee soo socda Intaasa dhahaya walaalisu. Buugga labaad ee soo socda waxaa ku qoran oo ku jirta meesha lagu qaban doona inay Boorama tahay, saasay u soconaysaa. Waxaa ku qoran Hargeysa dadka ugu badan ee deegaan ee degan deegaamada leh maaha, waa Ciise. Wallahi xaqi marka laga hadlo, marka buuggaas Soomaaliya oo dhan annaga hadda insha Allah gabay baan ka tirinay. Haddana waxaan rabnaa inaan dhaantadiina ku xijinno oo aanu u dhigno, weliba meel weyn aanu ku qabanno. Marka hadda 14-ka bisha la qabto sanadka cusub, annaguna insha Allah inaanu qabanno xeerka buugga.